Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Abi Axmed iyo Museveni ballanqaad weyn ayay u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guulo horleh ayuuna madaxweynuhu ka soo hooyey waddanka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Rooble mar kale waxa uu si toosa u sheegay inay kala furteen isaga iyo dhinacyada mucaaradka. Xubno ka tirsan maamulada ayuu sidoo kale sheegay in hadda siyaasad ahaan ay kala fogaadeen xilli uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka si lama filaan ah ayuu uga hadlay khilaafka madaxda dowladda, waxa uuna sidoo kale sheegay in dagaalka Galmudug uu si toosa ula safan yahay maamulka Galmudug oo dhismihiisa uu qeyb weyn ka qaatay. Kenyatta waa ninka Uhuru lagu magacaabay ee Nairobi hogaamiye, waxa uu xilligan dhex taagan yahay fadeexad weyn oo haraysay qoyskiisa, islamarkaana aada looga hadalhayo waddankaasi Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha la caleema saaray ee Itoobiya, iyo Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda oo ka mid ah waddamada ay Soomaaliya ciidamadu ka joogaan, waxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku arkeen waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay mas-uuliyiinta ka qaybgalay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed, oo mar kale waddankaasi hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana uu kala hadlayay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan arrimaha la xiriira xiriirka waddamadaasi ay la leeyihiin Soomaaliya iyo qaabka Soomaaliya ay u garab istaagi karaan. Guulaha ugu weynse waxay madaxtooyadu ka soo hoysay kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Yoweri Museveni, iyo kii xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sida tooska ah ula sheekaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyadan waxay isku soo qaadeen xiriirka waddamada kala dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu Madaxweyne Farmaajo kala hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaabka Itoobiya ay gacan weyn uga geysan karto doorashadaasi inay noqoto mid hufan oo dhinacyadu sidii loogu talagalay ay ugu qabsoonto. Abiy Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay si gaar ah iskula soo qaadeen xaaladaha xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya marka laga tago arrimaha doorashooyinka. Ammaanka ayay dhinacyadu isla falanqeeyeen iyo sidoo kale arrimaha xilligan taagan ee ay ka mid yihiin tallaabooyinka muhiimka ee ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in xafiiskiisa isagu si toosa ugu soo laabtay 5ta sano ee soo socotana uu ahaan doono ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, isagoo si toosa u tibaaxay in Itoobiya ay garab istaagayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in ay wax weyn ka qabanayaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, isagoo sidoo kale tibaaxay in dhankooda ay doonayaan inay iska kaashadaan waddamada Afrika dagaalka lagula jiro TPLF iyo kan Al-Shabaabka si isku mid a. Waxa uuna sheegay in laga yaabo ciidamo aada u fara badan oo ka socda Midowda Afrika inay gudaha u galaan waddanka Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka TPLF oo ay hayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale uu tibaaxay ciidamadaasi in sidoo kale Soomaaliya ay kula dagaalami doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo wiiqo awoodooda. Guud ahaanba kulanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ugu weyn ayaa ahaa arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxay sidoo kale isku soo qaadeen arrimaha doorashooyinka, waxaana ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu sheegay in ay muhiim tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa walaaca dhanka doorashooyinka, madaxda dowladda federaalk Soomaaliyana ay muhiim tahay in ay meel isugu laguduudaan, islamarkaana ay hal meel uga soo wada jeestaan arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in garab istaag muuqda uu samayn doono. Museveni kulankii isaga iyo Farmaajo dhex maray waxay isku soo qaadeen dhankooda siyaasadda gudaha dalka, balse kulankan Museveni inta badan ammaanka laguma falanqaynin. Waxa ugu weyn ee la isku soo qaadaya ama wakhtiga ugu badan laga wada hadlayana waxay ahayd arrimaha khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Museveni.
Waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu meesha ka saaro khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa, isagoo sheegay in khilaafkani uu curyaaminayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si toosa waxa uu Museveni ula socodsiiyey inay socdaan wada hadallo lagu xalinayo khilaafaadkan, islamarkaana meesha looga saarayo wax walba oo xilligan walaac ku keenaya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu sidoo kale Museveni ka tibaaxay in muhiim ay tahay doorashada dalku ay noqoto mid hufan, dhinacyaduna ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaala. Madaxweyne Farmaajo ayaase waxa uu sheegay in horeyba qalinka ugu duugay doorashadan inay noqoto mid xor iyo xalaala, si ay ugu qancaan siyaasiyiinta iyo maamulada ka aragti duwan dowladda federaalk Soomaaliyana uu arrimaha doorashada iyo ammaankeedaba ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana Madaxweyne Farmaajo sheegay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble waayihii lasoo dhaafay inuu ka mashquulay arrimaha doorashooyinka, siyaabo kala duwanna mashquulkaasi uu keenay, balse hadda ay isku afgarteen dhinacyada beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba in wax walba oo kale oo jira gees loo looxiyo, arrimaha doorashooyinkana diiradda la saaro, si meesha looga saaro wax walba oo walaac ku keenaya dhinacyada isku haya siyaasadda ee iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Guud ahaanba kulamadan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Addis Ababa waxa uu kula kulmay siyaasiyiin mug leh, wasiirro arrimo dibadeed iyo sidoo kale madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ka socda wadamada Afrika. Inta badan waxa uu kulamadu ku saabsanaayeen khilaafka ka jira arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidii ay qeyb uga qaadan lahaayeen in meesha laga saaro. Inta ugu badanna waxaa lagu eegayay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada kale ee Afrika. Ra-iisul wasaare Rooblana waxa uu mar kale si toos ah u sheegay in ay kala furteen dhinacyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan maamulada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku sugan waddanka Qatar, ayaa hadda waxa uu si cad u sheegay in ay kala furteen xubnaha mucaaradka iyo maamulada qeybtood oo waayihii dambe dhanka siyaasadda ay saaxiibo dhow ku ahaayeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa u muuqday khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo kadib in dhanka siyaasadda uu ollo kula noqday xubnaha midowda musharaxiinta la magac baxay oo haddaba iyagu kala furfurtay iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Taasi ayaana sababtay in aad ay u kala fogaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamullo ay ka mid yihiin Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaana hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si cad u sheegay inay kala furteen xubnahaasi siyaasad ahaan, isagoo dhaleecayn u jeediyey. Waxa uuna sheegay in midowda musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland mid walba danihiisa gaarkaa uu fiirsanayo marka la joogo arrimaha siyaasadda, islamarkaana aysan jirin mabaadi sidaasi u waaweyn oo dhinacyadan ay ka duulaan. Waxa uu sidoo kale tibaaxay amaba carabka ku dhuftay oo iftiimiyey inuu jiro hadda kala dildilaac weyn oo midowda musharaxiinta dhexdooda iyo maamuladaasi ah. Horey ayay u caddeed inay kala tageen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta. Haddase xoguhu waxay tibaaxayaan in midowda musharaxiintu laftirkooda uu ku dhex jiro dildilaac weyn oo laga yaabo maalmaha soo socda in si toosa ay u kala baxaan amaba u kala miirmaan xubnahan la magac baxay midowda musharaxiinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu si lama filaana uga hadlay khilaafka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo si toosa carabka ugu dhuftay dagaalada ka dhacaya Galmudug iyo ra'yigiisa ku aadan dagaaladaasi iyo qaabka meesha looga saari karo. Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu si toosa uga hadlay markii ugu horreysay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sidoo kale dalbaday in muhiim ay tahay khilaafaadkaasi in ay noqdaan kuwo meesha laga saaro. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre khilaafkan inta uu socday si toosa ugama hadlin, mana jirto cid gaara oo la jirsaday, balse waxaa lagu tirinayay warqad inta badan uu soo xarxariiqo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadajir, oo lagu taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Balse Xasan Cali Khayre oo muuqda mowqifkiisa gaarkaa mid muujinaya ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu dhexdhexaad ka yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Cali Khayre Waxa uu ka dalbaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya khilaafkooda inay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka, isagoo sheegay in mar walba uu diyaar u yahay sidii uga qayb qaadan lahaa khilaafkaasi in meesha laga saaro. Taasi ayaana muujinaysa in meesha laga saari karo wax walba oo walaac ku keenaya. Ra-iisul Wasaare Roob waa Ra-iisul Wasaare Khayre ayaana hadda caddeeyey mowqifkiisa dhabta ah ee siyaasadda, isagoo sheegay inuusan la kala jirsanayn mas-uuliyiintan ishaya. Galmudugna waxa uu ugu baaqay in si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo colaadaha ka soo cusboonaaday. Kenyaatiga Uhuru Kenya ee waddankaasi maamulana waxa uu hadda dhex taagan yahay fadeexad weyn. Madaxweyne Kenyatta ayaa waxaa la baahiyey dhowaan baaritaan la sameeyey inuu kashifay in hogaamiyahan qoyskiisa gaarka lacaga fara badan iyo shirkado waaweyn ay ku leeyihiin waddamada caalamka. Waxaana la sheegay in ay ilaa 11 shirkadood oo u dhiganta malaayiin dollar waddamada dibadda ay ku leeyihiin ehelka Kenyatta oo Nairobi aan wax sidaas usii weyn ku lahayn. Dhowaan warbixinno la daabacay iyo dukumentiyo dhowr iyo toban milyana ayaa waxay caddeeyeen wadamada caalamka iyo madaxda ugu musuq maasuqa badan iyo qaabka ay wax u musuq maasuqaan. Uhuru Kenyatta ayaana hadda lagu eedeeyey in ehelkiisu ay shirkado waaweyn ku leeyihiin wadamada caalamka, waxaana taasi ay ka dhigan tahay waa walaac weyn oo wajahaya Uhuru Kenyatta. Warka Waddanka TV na waa intaasi. Nabadgelyo, nabadgelyo.